لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay baabkii u dambeeya soo dhammaynay kitaabkeeni kitaab tawxiid. Waxaan ku jirnay man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin. Qofkii tawxiidka xaqiijiya wuxuu galayaa jannada xisaab la'aan. Ilaahay hana geliya jannada xisaab la'aan caza wajalla bimanihi wa fadlih. Waxaan baabka waa soo akhrinay, nusuusta aayadaha iyo axaadiista waa soo akhrinay. Waxaa inoo haray keliya baabkaas ka haray masaa-isha laga qaadanayo. Wuxuu yidhi sheekha fiihi masaa'il, waxaa ku jira waa masaa'il, masalooyina ku jira laga qaadanaya baabkan. Waxaa ugu horeeyo macrifati maraatib annaasi fi tawxiid, inaad soo baratay heerarka ay dadka kala joogaan xagga tawxiidka, heerarka ay kala yihiin ayaad soo aragtay oo maraatibtooda waa soo aragnay, waa soo sheegnay dadka tawxiidka dad xaqiijiya iyo dad xoogaa dhexdhexaada iyo Ilaahay suu yidhi fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidu minhum saabiqu bilkhayraati biidni illaah. Marka dadka inay tawxiidka xaqiijintiisa kala heerar kala gedisan yihiin ayaad soo aragtay. Athaaniya, macnaha labaad, maa macnaa taxqiiqihi, xaqiijintiisa macnaheeda muxuu yahay, yani macnaheeda muxuu yahay waa soo aragtay iyadana. Waxaa loo jeedaa qofka Ilaahay subxana wa tacala si saxa u rumaysan yahay, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka reebtoomo, wuxuu Ilaahay amrayna uu yeelo ayaad garanaysaa. Xaqiijinta waa sidaas. Athaalitha, masalada saddexaad oo ku jirta waxay tahay hanaa'uhu subxaanah, Ammaanidda Ilaahay uu ammaanay calaa Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, bikownihi uu ahaaday lam yaku uusan ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeel uusan ka mid ahayn. Taasaa Ilaahay ku ammaanay caza wajal. Walam yaku min almushrikiin, saasaa Ilaahay ku ammaanay, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Waa darajo weyn inaadan mushrikiinta ka mid ahayn. Dadka Ilaahay u shariig yeelaya subxaana wa tacaala, waxay doonaan ha ugu shariig yeelaanee, inaadan ka mid ahayn waa ammaan weyn weyn oo Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala ka timaada. Araabica, masalada afraad, waxa waye hanaa'uhu, ammaantiisa Ilaahay, hanaa'u llahi subxaanahu wa tacaala, ammaanta Ilaahay uu ku ammaanay calaa saadaati alawliyaa'i, owliyada kuwa sayidyaalka u ahaa, bisalaamatihim, ka nabadgalkooda, min ashirki, shirkiga ay ka nabadgaleen. Saadaat alawliyaa, yacni owliyada dadka Ilaahay ka weli dhigta, kuwa sayidka u ah, kuwa u sarreeya, ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanaya inay shirki ay ka nabadgaleen. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Iyo sidii dadkii ummadihii loo soo bandhigay oo la yidhi nebigu waxaa ku jira 70,000 yadkhuluuna jannata bigayri xisaab walaa cadaab, oo iyaga la sheegay inay tawxiidka xaqiijiyeen oo shirkiga ay ka nabadgaleen. Alkhaamisa, masalada shanaad, waxaa waye kownu tarki ruqya, isku tufidda ka tegiddeeda inay tahay, iyo walkayi gubidda, min taxqiiqi tawxiidi, tawxiidka xaqiijintiisa inay ka mid tahay ayay tusinaysaa. Ayna meeshaan kusoo aragnay waa qolada laa yarquun walaa yastarquun, ismana gubaan, isma maaragtay ruqyada ma isticmaalaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa soo aragnay iyadana inay ka mid tahay xaqiijinta tawxiidka. Waxaa asaadisa, masalada lixaad, kownu ljaamici litilka alkhisaali huwa tawakul. Kownu ljaamici, midka kulminaya uu yahay, litilka alkhisaali, khasladahaas lasoo sheegay oo yacni khasladaha ka nabadgelyaka shirkiga iyo ka tegidda ruqyada laga tago iyo gubitaanka. Yani masalada ka horreysa khisaalka uu sheegaya waa ruqyada iyo kayiga iyo waxyaalahaas ka tegiddeeda inay tahay huwa tawakulu, ilaah tala saaridiisii, tala saarashadii Ilaahay inay tahay ayay tusinaysaa. Asaabica, masalada toddobaad oo meeshaan ka soo fahmnay waxa waye cumqu cilmi saxaaba, saxaabada cilmigeeda yacni fogaantiisa intuu xidido dheer yahay, saxaabada cilmigooda siduu u fog yahay, limacrifatihim, aqoontooda ay yaqaanaan, annahum lam yanaaluu dalika, arrinkaas inaysan ku gaarin, ilaa bicamalin, camal ma ahee wax kale inayna ku gaaraynin. Yacni ogaanshaha ay og yihiin cilmigaasna waa cilmi tusinaya saxaabada in ay aad u fog yahay fahamkooda iyo cilmigooda. Yacni taasna waxaa kutusinaysaa saxaabada aqoontooda iyo si cilmiga u fog yahay. Arrinkana annahum lam yanaalu dalika ilaa bicamalin, camal ma ahe, camalkana in lagu gaari karo xaqiijinta tawxiidka ayay tusinaysaa. Saxaabada waa dadka marka diin la yidhaahdo ugu fahmi badan. Saxaabada nebiga iyagaa diinta ugu faham badan, cid kale oo ka faham badan iyaga oo gadaal ka imaanaysa ma jirto aslan. Masalada waa inaa ogaataa. Yacni maxaa yeele waxay dadkii qur-aanka iyagoo joogo uu soo degaayey waayo, aayadaha ay soo degaayeen galab iyo subax iyagoo joogo, afkoodiina uu ku soo degaayey, nebigana uu la joogay calayhi salaatu wasalaam, dhaqan geliyey. Marka siday iyaga u fahmeen cid si khilaafsan u fahmi kartaa ma jirto oo dhihi karta oo saxaabada anaa maaragtay ka aqoon badan oo anaa ka fahmo badan oo waxaas ay fahmeen oo diinta saa ay u fahmeen ma aha saas ee saana saxasay u fahmeen. Arrinkaas waa baadinimo iyo firaqa daalla waxyaalaha ay ku lumeen. Athaamina, masalada sideed, waxaa waa xirsuhum, ay xirsu saxaaba, saxaabada dadaalka ay ku dadaalaan cala khayri, khayrka ay ku dadaalayeen, khayrka ay ku dadaalayeen saxaabada. Waxay dhihi jireen ayul acmaali axabu ila Allah, saasay dhihi jireen.
Iyo khayrka dadaalkii ay ku dadaaleen. Cukaasha ibnu Muxsin wuxuu yidhi: "Udcu llaha an yajcalnii minhum", Ilaahay inuu iga mid dhigo Ilaahay ii bari, Nabi Allow. Waxaasna waa khayr ku dadaalis ayay ka mid tahay. Taasica, masalada sagaalaad, fadiilatu hadihi alumma, ummaddan fadliga ay leedahay, bilkimiyati, tira ahaan, iyo walkayfiyati, kayfiyaba ay ku fadli leeyihiin. Ummaddan kimiya waa quantity waaye, kayfiyana waa quality. Marka ummaddan inay fadli leedahay, ummadda Nebi Maxamed sal sl ay ka fadli badan tahay ummadaha kale oo dhan, xagga tiradana inay ka badan tahay. Qiyaamaha marka la tago ummadaha laisu bandhigo, waa soo aragnay nebiga, jihooyinka ayaa maaragtay ayay ka soo baxeen. Marka ummadaha tira ahaanna way ka badan yihiin, taya ahaanna waa ka fadli badan yihiin ummadihii kale oo ambiyada la socday, rususha Ilaahay waa ka fadli badan yihiin. Taasaa fahmaysaa. Alcaashira, masalada 10aad waxa waye fadiilatu asxaabi Muusa, Nabi Muuse saxaabadiisa fadliga ay leeyihiin. Iyagana waa la sheegay qoom fara badan markii nebiga la tusiyey, waxaa la tusiyey qoom fara badan oo la qoom waa qoomkii Nabi Muuse la yidhi, oo dadkii jihada maaragtay, hada Muusa wa qowmahu waa kii yidhi: "Id rufica lii sawaadun cadiimun fadanantu annahum ummatii faqiila lii hada Muusa wa qowmah." Waxay Muuse iyo qoomkiisa, iyagana waa badan yihiin. Alxaadi cashara, waxaa ka fahmaynaa cardu lumami, ummadaha in loo bandhigay calayhi rasuulka, calayhi cala nabiy, calayhi nabiga dushiisa calayhi salaam, in ummadaha loo bandhigay nabiga. Curidat calaya alumam uu nabiga soo yidhi, waxaa la iisoo bandhigay ummadaha oo dhan. Waana maaragtay nabiga waa la tusiyey alay riya lagu tusiyey, saasaa nabiga xadiiska ka fahmayno. Athaaniya cashara, midda 12aad, ana kula ummatin, ummad kasta, tuxsharu waxdaha, keligeed ayaa la keenayaa, maca nebiyiha, iyadoo nebigeeda la socoto. Ummad walba nabigii loo diray iyadoo la socoto ayay keligeed imaanaysaa. Baabkan ka faa'iidaysanayna, leanna waxaa la nebiga imaanaya wamacahu rajulu warajulaani wamacahu rahtu, kooxa nebi la socotaa imaanayan, hal qof, laba qof nebi ay la socoto. Marka nebi walba wuxuu la imaanaya ummaddiisii ayuu la soo shirtagayaa qiyaamaha. Taasaan ka qaadanaya waxdahaa, keligeed, maca nebiha, iyadoo nebigeeda la socoto. Athaalitha cashara, masalada 13aad, qilatu man istajaaba lilambiyaa. Nusuusta waxaad ka fahmaysaa aan soo aragnay qilata man istajaaba lilambiyaa, dadkii ajiibay nebiyaasha inay yar yihiin, inay dad yar ahaayeen. Nebiyaa laba qof la socotaa, nebiyaa siddeed toddoba qof la socotaa, nebiyaan qofbaba la soconin. Siday dadka u yaraa inaad garanaysaa. Marka xaqa ma aha farabadnida, ma aha xaqa farabadnida ma aha, laakiin waxa waaye Ilaahay xikmaddiisa asaa garanaya subxaana wa tacaala. Waxay u yar yihiin dadka Ilahay asaa garanaya caza wajal. Wuxuu ku yidhi nebiga: waxaad tihiin maaragtay bar cad oo dibi madow ku taallo, ama bar madow oo dibi cad ku taallo. Marka dadkii ajiibay nebiyaashu way yaraayeen, way yaraayeen. Haddii aad dacwo wado oo dadka diinta ugu yeerayso oo dadka kusoo raaci waayeen, hala yaabin, maxaa yeelay nebiyaala inta la diraya wax soo ajiibo la waayo. Ya'tii nabiyun walaysa macahu axad, nebi aan qofna la soconaa imaanaa keligiis. Ma aha isaga dembi ma gelin, waxba ma samayn, isaga waa gutay risaaladiisii, dadka waa gaarsiiyey, waa caddeeyey, wuu bayaaniyey, laakiin waa la ajiibi waaya. Ajiibidda Ilahay ku xiran tahay subxaana wa tacaala, Ilahay ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Marka wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Rasuulka dushiisa wax kale maaha inuu caddeeyo oo dadka gaarsiiyaa laga rabaa. Qofka daacigana saasaa laga rabaa. Adigu dadka diinta ma soo gelin kartid maarata haddaadan xoog lahayn. Xoog waa laga yaabaa inaad xoog markaa aad, laakiin sideedaba xoog diin laguma soo galo. Xataa haddaad ka xoog badan tahay, laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bitaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Khasab ma jiro diinka laysku khasbo, saasuu Ilahay leey subxana wa tacaala. Iimaanka layskumaba khasbi karo. Waa ka xoog badin kartaa, okay, waa ku raaca, waa ku dhihi karaa qofka, laakiin voluntarily inuu maaragtay qalbiga iimaanka galo waa shay kale, asay ku xiran tahay, adiga qalbigiisa ma xukumi karta. Marka nebi ayaa waxaa arkaysaa qilatu man istajaaba lilambiyaa. Alraabicata cashara, masalada 14aad, ana man lam yujibhu axad ya'ti waxdah, ana man lam yujibhu, midkuusan ajiibin, Axadun qof ya'ti wuxuu imaanaya waxdahu keligii. Nebigan qofna soo ajiibin, qiyaamaha asoo keligii socduu imaanaya, keligiisa ummad ah, isaga keligiisa imaanaya. Alkhaamisa cashar, masalada 15aad, thamratu hada alcilm, cilmigan mirihiisa, cilmigan tawxiidka mirihiisa ayaad arkaysaa. Wa huwa cadamu aliqtiraari. Cilmigan hadda waxaad baratay nebiyaasha iyo ummadahooda iyo sida loo soo ajiibay iyo waxa waaye wahuwa cadamu aliqtiraari bilkathra, inaan lagu kadsoomin farabadnida, wa cadamu zuhdi, inaan la nicin, fi lqilati, waxa yar, waxa yarna inaan la nicin, waxa badanna inaan lagu kadsoomin. Dadkii oo dhan baaba socdo, China iyo Indiya iyo dada waxay ku leeyihiin oo gaalada farada ka batay, waxaan dhan naar miyaa la geynaya? Waa la geynaya naar, Ilahay hadduu u garto subxana hadday kufriyeen. Xukunkaas xukun aan shaqo ku leedahay adiga ma aha. Oo dadkaan oo dhan faraha badan ma khaldan yihiin? Annaga keliya miyaa sax ah? Ma aha, saas ma aha. Yacni xaqa yani hadduu yar yahayna yani lama nacay, lama dhahay dad yaraa haysto. Baatilka hadduu fara badan yahayna maaragtay lama raac, lama maaragtay laguma raacay, waa la fara badan yahay gaalada. Waa inaad keligaa noqotaa, had xaqana aad la wareegtaa meesha uu u wareegto, yani an taduura maca alxaqi xaytu daar, xaqa meesha u wareega inaad la wareegta adigana, taasaa la rabaa. Keligaa xataa ku soo har. Wuxuu nabigu wuxuu yidhi haddii aan waa ninkii wuxuu yidhi nabiga weydiinay haddaan wax ummad muslimiin haddaan waayana, wuxuu yidhi isaga fogow dadkaa lunsan oo dhan, yani ictazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacada calaa asli shajara, geed salkiisaba a ku dhimatide, keligaa gees isagaba xaqa hayso. Marka farabadnidana ma aha inaan ku nacno, yani wacadamu zuhdi fi lqila, dadka yarna inaan looga tegin waa yar yihiin darteed. Laakiin hadda muslimiintu waa badan yihiin hadda maanta, waa 1 bilyan iyo bar ay ku dhow yihiin. Maaragtay waxay waa afartii qof oo dunida saaran qofaa muslima badan yihiin, alxamdulilah. Islaamku waa diinta labaad waay hadda marka la fiiro la haysto, yani kiristaanka ugu badan 30% ah, muslimka ku xiga 20% waa adduunka waxa bini aadamka joogo. Marka cilmigaas waa inaadan maaragtay lagu khaldamin farabadnida. Farabadnida xaq ma tusinayso. Xaqa waxaa tusinaya waxa kitaabka iyo sunnaha ku qoran, kaasaa tusinaya, iyo nebiyaashu waxay la yimaadeen, kaasaa la rabaa qofka inuu ku dhego insha Allahu tacaala. Asaadisata cashara, masalada 16aad waxaa waye alruksatu fi ruqya, ogolaanshaha la ruqseeyey in laisku tufi karo min alcayni isha iyo walxuma qaniinka hangaralaha, sunta qaniinida dibqalooca iyo suntiisa laiskaga tufi karo, waa la ruqseeyey, waa la ogol yahay. Waan kusoo aragnay xadiiska, xadiis kaloo saxiixan oo kusoo arooray fi Saxiix Bukhaari inay saxaabada ku tufeen nin maaragtay la qaniinay. Marka waa la ruqseeyey, waa la ogol yahay taas. Asaabicata cashara, waa isku tufi karaa qofka, dhib ma laha, ama daawo ama wuu isdaaweyn karaa ama ruqyadii caadigeed wuu samayn karaa, taa waa la ogol yahay insha Allahu tacaala. Asaabicata cashara, masalada 17aad waxaa cumqu cilmi salaf, cilmigii dadkii tegay oo salafkeenii, ummaddii saxaabadii iyo taabiciintii dadka dambeeyey, cilmigooda siduu u fog yahay, u xeel dheer yahay. Liqowlihi uu yidhi qad axsana man intahaa, qad axsana waa hagaajiyey, man intahaa qofkii ku istaagay oo ku ekaaday, ilaa maa samica wuxuu maqlay, qofkaas waa hagaajiyey. Walaakin kada wa kada, laakiin saasuu yidhi saxaabiga markuu la hadlaayey maaragtay maxaa kugu xambaaray tufidda? Wuxuu yidhi xadiisaan ka maqlay nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa igu xambaartay. Marka wuxuu yidhi waa kii yidhi waxaa igu xambaaray xadathanii xadiithun xadathanaahu Shicbi ayaa igu xambaaray buu yidhi. Xadiiskaas ayaan isku tufay, irtaqaytu, qultu irtaqaytu, markii la qaniinay waa istufay. Marka maxaa kugu xambaaray yidhi. Markaas wuxuu yidhi xadiisaan ka maqlay Shicbi. Ayib, wuxuu yidhi muxuu idiin sheegay xadiisku idiin sheegay muxuu yahay? Xadiiskuu sheegay Bureyda ibnu Xusayb Laa ruqyata ilaa min caynin aw xumma, saasuu yidhi. Laa ruqyata ilaa min caynin aw xumma. Markaasuu wuxuu yidhi qad axsana man intahaa ilaa maa samica. Qofkaa waa hagaajiyey ku ekaaday wixii uu maqlay. Cilmiga yacni fiqiga aad garanaysaa salafka si u fog yahay. Walaakin kada wa kada, saasuu yidhi. Markaa kadib facalima ana alxadiid alawal laa yukhaalifu athaani, xadiiska wuxuu ogaaday kan hore iyo ka dambe iskhilaafi maayaan. Marka saas faculima, waxaa la ogaaday ana alxadiid alawal, xadiiska hore, laa yukhaalifu athaani, xadiiska labaad ma khilaafsana, iskama hor imaan, isma garaacayaan. Yani waa la ruqsay in laisdaaweeyo, laakiin qofkii iska dhaafaba oo Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, Ilaahay jannadu gelinaya, xisaab la'aan gelinaya. Marka labada xadiis nusuustu iswaafaqaysaa, isma diidaysa, iskama hor imaanayso. Waa in la iswaafajiyaa oo markaa macnaheeda laisla socodsiiyaa. Midaa khaasa, midna waa caam, midaa maaragtay mujmala, midna waa mufasal. Nusuusta siyaalo laisu waafajiyay leedahay, duruq fara badan laisu waafajiyo axaadiista ayay leedahay. Maaha mid inaad iska tuurto midna qaadato. Waxaa laisku waafajinaya in mid horreeyey oo kii hore uu nasakha ka dambe, yacni waxaasoo dhan laisu waafajin karaa. Haddii la iswaafajin waayo, laba macno isqaban waaya, labadaba la tuuraya. Marka labada xadiis isdiidi maayaan. Hadda waa hagaajiyey qofkii ku ekaado wuxuu maqlo. Haddaa axaadiistii nebiga ku ekaato oo waxba aadan jeebkaada kala imaan adiga, oo qur'aankii sidii culummadii ay u fasireen, salafkii, saxaabadii aad u raacdo, xadiis shay walba markaad samaynaysa xadiis aad u cuskanaysid, waa hagaajisay. Qad axsana man intahaa ilaa maa samica, qofkuu ku ekaaday wixii uu maqlay, saasaa uu leeyahay. Waa sax waaye. Waxa inaad camal jeebkaad ka keensataa lama rabo. Waxaa la rabaa, wuxuu yidhi nabiga alay salatu slam: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa rad. Ninkii camal fala camal annaga inaan amrin, camalka isagaa lagu celiyey. Marka qofka haddaad wax samayso, wuxuu ku leeyahay Sheekh hebel aan ka maqlay, xadiiskaana jira nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh hebel xadiiska hadduu ka hor imaanayana, maya, aniga xadiiska waxba igama gelin, sheekhaasaan ka maqlay. Sheekha adiga kama cilmi badnid, sheekhaa maaragtay aan yaa xadiisaana jirtay, bal fiiri sheekh muxuu ku yidhi, daliil makuu keenay, xadiis maaragtay makuu keenay, mase waa shay maaragtay baatil ah oo la qurxiyey. Marka xadiis hadduu ku keeno, xadiiska haddaa maqasha, haddaad ku egtahay ilaah xadiiskan xuja haysataa, maxaad u samaysay waxa kan? Ilaah waxaan u sameeyey xadiiskaas lixadiisi rasuul sal slam, ilaa aayaddaas Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay saas, Ilaahay baa saas yidhi, kaasaan ku ekahay, saasaan u sameeyey. Waxaan rabaa inaad wixii hadday diin yihiin inaad ku ekaato wixii nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, wadan ka gudbin, ka tallaabin. Qad intaha, qad axsana man intaha ilaa ma samic. Qawlu athaamina cashara, 18aad, masalada 18aad laga qaadana waxaa ka mid ah bucdu salafi, salafka ka fogaanshahiisa, can madxi linsaani, insaanka in lagu ammaano, bimaa laysa fiihi, waxaan ku jirin, waxaan ku ahayn in lagu ammaano, bimaa laysa fiihi, waxaan ku jirin in lagu ammaano oo been ah lama ogolo taas. Inay ka fogaan jireen inuu isku ammaano qofkii, bucdu salafi can madxi linsaani bimaa laysa fiih, waxaan isaga ku jirin inuu ku faano oo isku sheego. Maxaa yeele xageen ka qaadanayna hadalkaas? Waxaa laga qaadanaya markii la yidhi xalay xidigta yaa arkay, uu yidhi ninkii anaa arkay, saxaabiga ahaa oo xalay xidigta anaa arkay yidhi. Markaas wuxuu yidhi markaa hadalku raacay, wuxuu yidhi aniga salaad kuma soo jeedin markaa oo ma tukanaynin marka, laakiin waa la i qaniino, qaniinka xanuunkiisii aan la soo jeeday. Wuxuu rabaa dadka in ayna u malaynin wallahi ninka cibaado badanaa oo habeenkii o dhan buu soo jeeday in la yidhaahdo oo loo maleeyo. Marka taasuu iska fogeynaya, taasuu iska fogeynayaa. Ilaa waxaan asagii ahayn inuu ku faano, wuxuusan ahayn inuu iska dhigo, wuxuun ahayn inuu maaragtay, taasuu ka fogaanaya. Marka salafku saasay uga fogan jireen, waxaadan ahayn ha iska dhigin, waxaadan ahayn ha ku faanin, waxaadan ahayn maar saas oo kale. 19, masalada 19aad waxaa waye qowlu anta minhum, qowluhu nabiga uu yidhi anta adiga minhum iyagaad ka mid tahay, Calamun min aclaami nubuwa. Calamun waa calaamad, calamku waxaa la waa calaamad ama astaan weyn oo min aclaami nubuwa, nebinimada astaamaheeda ka mid ah, nebinimada astaamaheeda ka mid ah waaye. Maarata hadalkaas uu yidhi ka mid a tahay, macnaheedu waxa waaye nebiga ayaa loo sheegay calayh isalaatu wassalaam, Nebiga waxyi loo soo sheegay waaye. Marka nebiga qeybka ma oga, laakiin waa waxyi loo soo sheegay. Saa darteed wuxuu ku yidhi asaga ka mid tahay, waxaad ka mid tahay dadka jannada galaya xisaab la'aanta iyo cadaab la'aanta, 70,000 ku jirta. Hadalkaas marka waxay ka mid tahay waa astaan nebinimada ka mid ah. Waxay tusinaysaa nebiga in loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Alcishruun, tan 20aad, fadiilatu Cukaasha. Cukaasha ibnu Muxsin fadligiisa ayaad ogaanaysaa, fadliga uu leeyahay. 70,000 hadduu ka mid yahay muslimiinta dhan oo ilaa aakhiru zamaan imaan doona, 70,000 oo jannada galaya waa number yar, aad u yar, tiro aad u yar waa tiradaas. Ilahay ha nagu dara bifadlihi wanihi, Allah ha nagu daray subxaana wa tacaala. Marka haddii la yidhi waa ka mid tahay oo nebiga uu sheegay, ilaahayna usoo waxyooday caza wajal, macnaheedu waxa waaye ninkaas waa top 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 waaye, dadka wuxuu ka mid yahay maaragtay aadka u sarreeya, fadli weyn uu leeyahay Cukaasha. 21, waa soo sheegnay, wuuna shahiiday markii u dambeysay, shahaadu ku dhintay saxaabigan Cukaasha. 21, masalada 21aad, isticmaalu lmacaariid, in la isticmaalo macaariidda. Macaariidda waxaa la tawriyada, tawriyada in la isticmaalo, yacni tawriyada waa hadalka sarbeebta ah. Ina lilmacaariidi manduuxatun can ilkadib, saasaa jirto. Macaariidda waxaa ka mid ah shay waa manduuxa can ilkadib, beentii kaa fogeynaysaa. Masalan nebiga alay salatu slam dagaal uu ku jiray, qolo sahan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi Quraysh ba aragteen? Quraysh marka waxay idin sheegi min ilaa idinkaad noo sheegteen, horta xagee ka timideen? Waa idin sheegaynaa uu ku yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ay u sheegeen ciidanka Quraysh waqtigaas soo baxay, meeshaasuu degan yahay, tiradiisa intaasuu qashahana loo sheegay, geeli maalintii waxaasay u sheegeen. Idinkana xagee ka timideen yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu naxnu min maa, annaga biyaan ka nimid, naxnu min maa. Macaaridda marka waa hadal run ah dhinac marka laga dhinacna sarbeeb ah oo wax kale loo qaadanayo, wax kale loo qaadanayo. Naxnu min maa ayuu yidhi nebigu, waana isaga tegey. Markuu ka dhaqaaqay waxay yidhaha biyuhu ka yimid, ceelashaan ka nimid annaga, meesha ceelasha biyahan ka nimid. Ceelasha biyaha marka waa xaggee? Annaga biyahan ka nimid. Biyaha waxay u qaatay marka ceelal meel aho biyo, biyihii ku wareereen. Markuu isaga tegay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka mararka qaarkood haddaan rabin warka inaad sheegto, marka dagaalka lagu jira iyo hadal sarbeeb ah waa dhihi kartaa, hadal sarbeeb waa dhihi kartaa. Isticmaalu lmacaariid waana la isticmaali karaa hadalka sarbeebta ah oo laba macno ka suurtoobo. Adiga midaa u dan leeda, laakiin midna haddii loo qaato dhib ma laha. 22, masalada 22aad waxaa waye xusnu khuluqihi sala allahu aleyh wasalam, nabiga akhlaaq wanaagiisa calayh isalaatu wasalaam. Nabiga akhlaaq wanaagiisa calayh isalaatu wasalaam ayaad fahmaysaa. Akhlaaq wanaagga nebiga wuxuu ka muuqdaa alayh salatu wasalaam. Ninkii ma dhihin, nabiga ma uusan dhihin, yidhi yaa rasuulallah, gacanta taaguu yidhi anigan ilaahay ii bari in ilaahay iga mid dhigo. Ma uusan dhihin maya ka mid noqon maysa adiga, ma dhihin nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin muxuu yidhi nebiga? Wuxuu yidhi sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Ninka waa sabray markaa, yacni Cukaasha kaaga hormaray, khalaas waa hadal ku sabarsiin kara. Nabiga akhlaaqdiisay ka mid tahay inaan qofka wax qayaxan aad wejiga oga dhufanin ood maaragtaa dhihin maya waa kuu diiday, mehel adiga ma gelaysay jannada xisaab la'aan ma gelaysid, waa inaadan dhihin. Marka nabiga akhlaaqdiisay ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Sabaqaka bihaa Cukaasha. Wuxuuna ahaa nabiga akhlaaqdiisa waxay akhlaaq aad iyo aad u sarrayso. Ma oga ummaddan meelay ka martay muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ah, yacni akhlaaqda wanaagsan, yacni khuluqa dhan waa yani waa dhinac marsan yihiin. Anima aqaan wax ku dhacay dadka maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala. Marka nebiga in la xaq dhowray tusinaysaa, qofka damiirkiisa la ilaaliyo, mararka qaarkood wax dhibaya laga ilaaliyo maaragtay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waana qur-aanku ka qaatay nebiga, oo qur-aanku ka qaatay. Waimaa tucridanna canhum ibtiga'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Saasa ilahi yiri subxana wa tacaala. Waimaa tucridanna canhum, Haddaad ka jeesato kuwa wax ku weydiinayo, haddaad ka jeesato ibtiqaa'a raxmatin canhum, ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha, naxariis Rabbi a ka rajaynaysa darteed haddaad uga jeesato oo qofkii wax ku weydiistay adoo isleh waxbaa ku soo geli doonaya hadhowti sii, haddaad uga jeesato darteed oo wax siin weyso qofkii wax ku weydiisanaya, faqul lahum qawlan maysuura, hadal fudud u dheh. Faqul lahum qawlan maysuura, aayad aad raaqi u ah, aad u sarrayso, hadal fudud oo weheliya qofkaas oo sahlan ku dheh. Maaragtay, haddii Ilaahay waxaanu soo geliyaan insha Allah ku siinaynaa. Hadal weheliyo. Hadda wuxuu ku yidhi ninkii jannada weydiistay, wuxuu ku yidhi Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wax kaaga hormaray, Cukaasha kaaga hormaray. Bas ninkii waa sabray, markaa waa qancay isagii, hadal xun lama dhihin, waa la qanciyey, wuu maaragtay hadal aad u sarreeya lagu yiri oo qiimo badan. Baab alkhawfi min ashirki. Baabkan wuxuu baabu yahay in laga cabsoodo shirkiga, shirkiga in laga cabsoodo. Wa qowlu llahi caza wajal, Ilaahay uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafa subxaanahu wa tacaala in loo shariig yeelo, wayakfir waa dhaafaa maa duuna dalika, wixii ka soo haray oo liman yashaa, qofku doono ayaa Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Baabkan waxa waye inaad ka cabsoto shirkiga, alkhawf min ashirki inaad ka cabsoto ayuu baab yahay. Marka khoofka Ilahay wuxuu leey subxana in Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wayakfiru maa duuna dalika, wixii ka sokeeya waa dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono. Ay laa yakfiru llah an yushraka bihi, laa yakfiru licabdin laqiyahu wa huwa mushrik, saasuu Ibnu Kathiir ku fasiray. Ilaahay uma dembi dhaafo addoonkii la kulma isagoo mushrik ah, Ilaahay u shariig yeelay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau min adunuubi, liman yashaau min cibaadih. Dembiyadaas wixii ka soo haray shirkiga Ilahay waa kuu dhaafaya, qofkuu doono Ilahay uu dhaafaa. Marka aayadda waxaa ka muuqdo shirkiga inuu yahay dembiyada ugu waaweyn ee la galo, yani leanna Ilahay wuxuu sheegay inuusan dhaafaynin qofkaan ka tooba keenin. Wixii dembiye ahoo shirkiga ka sokeeya ama gaalnimada ka sokeeyana waxay soo gelayaan mashii'ada Ilaahay, doonista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay hadduu doono uu ku cafin, hadduu doono inta lagu ciqaabaya, laakiin marka dambe jannada lagu geynaya insha Allahu tacaala. Marka waa inaad ka cabsoota dembiga aanba la dhaafaynin sidiisaba, cabsi weyn uu leeyahay. Dembi aan la dhaafayninba Ilahay haddaad la kulanta adigoo ku raran, waa inaad maaragtay, waa inaad iska ilaalisa. Waa dembiga waa in laga cabsoodaa. Yacni aayadda wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waxay tusinaysaa sidoo kale dadka dembiga wax ku gaalaysiiya inay baatil yihiin ayay tusinaysaa, sida khawaarijtoo kale. Yacni Ibnu Qayim wuxuu yihi raximahullah: raddun cala alkhawaarij almukafiriina bidunuub. Aayaddan waxay ay radin ku tahay khawaarijta ku gaalaysiiya dadka dembiga, iyo muctasilada oo leh iyagu dadka dembiga waaweyn galo waxay ku waarayaan naarta, naartay ku waarayaan. Mu'min iyo kaafirna adduunka lama dhihi karo, laakiin aakhira naartay ku waarayaan. Wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Qaala Alkhaliil calayhi salaam, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, waa Nabiyullaahi Ibraahim: wajunubnii, Ilaahu iga fogey, wa baniya, carruurteedana Ilaahu ka fogey, an nacbud alasnaama, asnaam inaan caabudno Ilaahu naga fogey. Waa Nabiyullahi Ibraahim, Khaliiluraxmaan, aabbihii tawxiidka waay. Haddana wuxuu ka cabsoonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sanam caabudo ayuu ka cabsoonaya. Wajnubnii, Ilaahu iga fogey, wa baniya, carruurteedana Ilaahu ka fogey, an nacbud alasnaama, asnaam inaan caabudno, yacni Ilaahu naga fogey. Maaragtay, Ilaahayna waa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Meel kale wuxuu ku yidhi asnaamtaas Rabbi: inahunna adlalna kathiira min annaas, asnaamtu wax badan ayay lumiyeen ayuu yidhi Nebi Ibraahim. Marka Nabiyullahi Ibraahim cabsidaas uu qabo, wuxuu yidhi Ibraahim Ataymi, sheekh la yidhaahdo, wuxuu yidhi: man ya'manu lbalaa'a bacda Ibraahim, yaa balaayo ka aamin noqon kara Ibraahim kadib? Hadduu Nabi Ibraahim Ilaahay ka magangelayo shirkiga iyo sanam in la caabudo iyo gaal in la noqdo, Hadduu Ilaahay ka magangal Nebi Ibraahim, yaa aamin ah Nebi Ibraahim kadib? Waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa khaliilkii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo yaa aamin noqonaya markaa? Marka in gaalnimo lagu dhaco iyo shirki iyo kama aamin noqdo ilaa man huwa jaahilun bihi wa bima yakhlisuhu minhu min cilmin billah wa bima bacatha Allahu bihi rasuuluhu min tawxiidih. Yacni qof jaahila unbaa aan ka cabsoonaynin. Dadaa waxay ku leeyihin gaalnimo, maxaa gaalnimo iyo shirki looga hadlayaa? Annaga muslimiin aan nahay, khalaas, annaga shirki iyo waxba ka cabsoon mayno, ma muslimiin aan, maxaa gaaladii kusoo degtay ayadahan gaalnimado dhan? Wa kaanahu inuu aamin ka yahay isaga inuu gaaloobo ama shirki ku dhaco inuu ka aamin yahay. Waa cajaa'ib. Wa fi lxadiidi, waxaa xadiidkii ku sugan, akhwafu ma akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsona, waxaan idinkugu sii cabsi badanahay, waa ashirku alasqar, waa shirkiga yar. Fa su'ila canhu, waa la weydiiyey nebiga, faqaala wuxuu yidhi shirkiga yar waxa waaye alriyaa, istutuska, alriyaau istutuska. Wa fi lxadiidi akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsano, waxaan ugu sii cabsi badanahay waxaa ka mid ah ashirku alasqar, shirkiga yarkaa. Fa su'ila canhu, waa la weydiiyey nebiga, faqaala wuxuu yidhi alriyaa waa istutuska. Istutuska waa yani camalkaadi inaad isku tutusto Ilaahay keyrkiisa subxaana wa tacaala. Riwaayada kale waxay leedahay oo Imaam Axmed wariyey lafdigeeda, ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirka alasqar, waxaan idinka cabsanay, waxaan ugu cabsi badanahay shirkiga yar. Qaaluu wama shirku alasqar ya rasuul, shirkiga yar muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi alriyaa waa istutuska. Yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala yowma alqiyaama idaa jaaza annaasa biacmaalihim, Ilaahay markuu dadka camalkooda ka abaalmariyo, camalkii asaga dartii loo sameeyey, wuxuu ku dhahayaa Alle subxaanahu wa tacaala, idhabuu aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya, orda aada kuwii aad adduunka isku tutusi jirteen, kuwa aada, fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaan, orda fiiriya ma ka helaysaan abaalmarin iyo jaza ma ka helaysaan, ka doonta iyaga wixii aad abaalgudkii abaalmarintii ka doonta qoladii aad istusayseen. Taasna waa istutuska. Camalka waxaa rabaa Ilahay dartii inaad u samaysa subxaana wa tacaala. Haddii camalku shirki u galo waa burinaya camalka, waxba kama jiro, wuxuu doonaa la ekaadee. Yani waana wax aad u cabsi badan saas oo kale. Man maata wa huwa, can Ibni Mascuud waxaa laga radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal, rasuulka wuxuu yidhi, man maata qofkii dhinta wahuwa yadcuu min duuni illahi, isagoo baryaaya Ilaahay sukadiisa, niddan, wax Ilaahay uu la simay, dakhala annaara, naartuu galaya. Rawahu Albukhaari. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud rasuulku wuxuu ka wariyey inuu yidhi, man maata qofkii dhintay wahuwa yadcuu isagoo baryaayo min duuni illaahi alla ka sokow niddan, nidka waxaa la yidhaha wixii wax la barbar dhigo, niddan wax uu Ilaahay barbar dhigay asagoo baryaayo qofkii saa ku dhinta, dakhala annaar, naartuu galaya. Xadiiskan waa aad u cabsi badan yahay. Marka baryada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, Ilahay keyrkii lama baryi karo. Baryada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waana cibaada, waana cibaada. Waxaa la yidhahdaa adducaau huwa alcibaada, baryada waaba cibaada nafteediyaa cibaada ah. Marka haddaad Ilaahay keyrkii barido, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh maaragtay ooyayow, Sheekh hebelow, abkay hebelow, awowgaa waxoogaa la xusi jiray ama wadaadnimo lagu ogaa, ama saxaabadii bari, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyo. Hadda saxaabada Ilaahay baaba ka nabad yeela, iyaga hadda ma baryaanbe. Abubakar wax barya arki maysid oo Ilaahay baa ka ilaaliye. Yacni waxa kale baryayaan. Marka dadka Ilaahay keyrkiisa baryaayo caza wajalla, hadduu saa ku dhinto naartuu gelaya, saasuu nabiga ilahi alay isalaatu wasalaam. Waxa laga baryana maba hayo qofkan, nebi hadduu yahay xataa iyo rasuul Ilaahay hadduu yahay, wax laga baryo oo u haysta maba jirtaba. Yani wuxuu leeyahy nabiga alay salatu wasalaam, yani qul laa amliku, Ilahay wuxuu ku leeyahay nabiga waxaa ku dhahdaa dadka, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah, anigu nafsadeyda uma hayo dhib iyo dheef midnaba inta Ilaahay ila doona ma ahay, inta Ilaahay ila doona ma ahay. Haddii Nabiyullahi Maxamed saa lagu yiri, qur-aankiisaa ku leeyahay, qof ka soo haray Nabiyullahi Maxamedna ama awliyaha sheegta ama wuxuu doona ha noqdee, awood uma laha inuu wax ku siiyo, wuxuu haystoo gacantiisa ku jiro maba jiraan. Yacni qul udcu aladiina zacamtum min duuni illahi Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Barya Ilaahay keyrkiis wixii ka sokeeya oo dhan ma laha, ma milkiyaan mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Darre qadarkeeda wax ah ay ku leeyihiin ma jira samadaha iyo arlada toona. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, shirkadna kuma laha, xataa mithqaala dara oo Ilaahay qeyb ay la leeyihiin ma jirto. Yacni mana laha Ilaahay wax u kaalmeeya subxaanahu wa tacaala. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu, shafaacadiina ma anfacayso. Kaaliyo Ilaahay ma jiro mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ah. Marka ninaa baabuur iska soo raacay, markaas wuxuu maqlay nin Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir uu le. Marka nin reer Xamar uu ahaayo oo aad u caqli badan, wuxuu ku yidhi: "Adiga Sheekh Cabdiqaadir wadu adiga ku hayee, Sheekh Cabdiqaadir prime ministerkii Ilaahay miya?" Saasuu ku yidhi. "Sheekh Cabdiqaadir prime ministerkii Ilaahay miya adiga?" Waa runtiisa. Marka ma jiro wax Ilaahay subxaana wa tacaala wax la leh iyo wax la wadaagsaday iyo wax u kaalmeeya iyo wax Ilaahay maaragtay kaaliya u ah ma jiro, aslan ma jiraan. Marka haddaa baridoo tiraahdo Sheekh hebelow, abkay hebelow, Sheekh hebelow, abkay hebelow, aad tiraahdo, shirki aad ku jirtaa. Sa haddaa ku dhimatana naartaa gelaysa. Saasuu Nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam: man maata, qofkii dhinta, wahuwa yadcuu, asoo baryaayo, min duuni illahi, Alla ka soke, niddan, mid uu barbar dhigay Ilaahay, dakhala naar, naartuu gelaya. Rawahu Albukhaari. Yaan lagu falsafayn marka adiga waa diintaadii iyo caqiidadaadii, yaan macnoy kale lagu sheegay. Maya, tawasulaa loola jeedaaho Ilaahay baa loo sii marayaa awliyadu maarata. Qaarna waxay ba yidhahdeen, waxay leeyihin awliyada waa la baryi karaa, waa la baryi karaa, toosaa loo baryi karaa ay ku leeyihiin. Qaarna waxay ku leeyihin maya, baryada awliyada lama baryaaye, waxbay kaaga soo dhammaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad dembi gasho, haddaad boqor u socoto iyo nin madaxa, qofka u dhowo wasiirka u ahaa maaragtay loo sii maraa. Waxaas Ilahay waa ka fog yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay caza wajalla waa ku maqla, wax kasta waa kaaga dhow yahay Allah subxaana wa tacaala, kaalmadiisa iyo cilmigiisa iyo maaragtay Ilahay wuxuu udcuunii astajib lakum, barya waa idin ajiibahu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Wa huwa aqrabu ilaykum min xabli lwariid, Ilahay waa idinkaga dhow yahay wax kasta, halbowlaha dhiigga wada waa kaaga dhow yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Cilmigiisa iyo awooddiisa iyo ka warqabkiisa iyo waxqabashadiisa iyo Ilahay waa kaaga dhow yahay subxana wa tacaala. Ilaahay uma baahna madaxweyne daalim ah iyo bini aadan makhluuqa iyo oo in dad loo sii maro maogi aan ka warqabin dadkiisa. Ilaahay ha ku shabihin, shabihiddaasaa waxay tahayba gaalnimo keenaysa. Marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan, tawasulna ma aha oo Ilaahay loogu tawasulayo qof aan la garanaynin, qof yani loogu tawasulayo Ilahay ma banaynin subxana wa tacala shareecadiisa. Marka Ilaahay baryidiisa xadiiskaasaa ka asala: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan, qofkii dhinta isagoo baryaya Ilaahay ka soke wax uu Ilaahay la simay, dakhala annaar, naartuu galaya. Marka arrinkaa waa shirki cibaadada xaggiisa Ilahay loogu shariig yeelay subxana wa tacaala, waana shirki weyn Ilahay keyrkiisa inaa barto. Ilaahay hadduu doono adna aad doonto haddaad tidhaahdo waa la mid. Iyadana waxaa ka mid ah shirkiga yarka ah inuu yidhaha qofki Ilaahay hadduu doono adna aad doonto, maa shaa Allah wa shi'ta. Nebigu wuxuu ku yidhi ha dhihin maa shaa Allah wa shi'te, waxaad tidhaha qul maa shaa Allah waxda, Ilaahay hadduu doono. Wuxuu ku yidhi nabiga ninkii saas yidhi, wuxuu ku yidhi ajcaltanii lillahi niddan. Yaa nabiga calayh isalaatu wasalaam waa xadiis ka sugnaaday. Nin baa wuxuu ku yidhi maa shaa Allah wa shi'ta, Ilaahay hadduu doono adna aad doonto rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu ku yidhi markaa rasuulka ajcaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baa i barbar dhigtay? Bal maa shaa Allahu waxdah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay hadduu doono keligii. Doonista Ilahay baa lagu socdaa caza wajal. Qofka wuxuu kari karin waxyaalaha uu kara kari qofka waa dhihi kartaa wax isii, cashaqadada maanta iga bixi, xoogaa lacag isii, waa dhihi kartaa oo yacni qofka waxyaalahaas ama maaragtay markaa, laakiin wuxuuse asaga gacantiisa ku jirin oo Ilaahay uusan gelinin ma weydiin kartid. Kan Ilaahay baa amray subxana, dadkana waxaa la yidhi wax siiya, sadaqada la baxa la yidhi qofkii waxayo. Marka waana weydiisan karaa. Baryadaas lafteeda shareecadu diiday baryadaas ilaa ninkii baryo dadka barya isagoo wax heli kara. Wuxuu yidhi nabiga Aakhare wuxuu imaanaya isagoo wejigiisa aan laf lahayn oo qayaxan tahay laftiisa wejigiisa. Dadka xataa in wax barida lama rabo, Ilahayna barida la raba subxana wa tacaala, oo casiizu nafsi uu yahay qofka, qof casiiz ah oo maaragtay naftiisa casiiz ay tahay. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa laga wariyey, can Jaabirin radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, Ilahay qofkii la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, isagoo axad aan ugu shariig yeelin, dakhala aljanna, jannaduu galaya. Waman laqiyahu, qofkii la kulma Ilaahay, yushriku bihi shay-an, isagoo wax la wadaajinayo caabudidiisa, dakhala annaar, naarta ayuu gelayaa, naarta ayuu gelayaa qofkaa. Saasuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam. Fiihi masaa'il, waxaa ku jira masalooyin baabkan. Alkhawfu min ashirki, horta inaan ka cabsoonno shirkiga, aan ka baqno, inaan ka baqno waa masalo ku jirta meesha. Cabsi waa inaad ka cabsotaa shirki. Xagee kaa soo gelaya? Xataa meelo qarsoona laga yaaba inuu kaa soo galo. Waa inaad tidhahdaa marka: allahuma ini acuudu bika an ushrika bika shayan aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu. Waxaan ogahay inaan kuugu shariig yeela, Ilaahu kaa magan galay, waxaanan ogeynna Ilaahu waa dembi dhaafaan kaa weydiisanaya. Waa inaad ka cabsootaa, maxaa yeele waa cudur khatar. Shaydaanka hadduu ku guulaysto inuu shirki ku geliyo, wax kale kaamaba rabo. Haddaad rabta cibaadayso, haddaad rabta Ilaahay maaragtay soon, haddaad rabta sadaqa labax, maxaa yeele waxaad waxbaba kama jiraan, mushrigaa tahay, Ilaahay u shariig yeelay subxaana wa tacaala. Marka shaydaanku ka hadduu ku guulaysto, khalaas, farahu kaa qaadaya, iska cibaadayso, leanna waxaad waxba kama jiraan. Laakiin marka waa inaad ka cabsoto adiga shirkiga, iska saafi yeeshaa. Baabka waxaa ku jira: athani ana ariyaa min ashirki, isutuska inuu shirkiga ka mid yahay. Athaalitha ana min ashirki alasghar, annahu min ashirki alasghar, istutuska inuu ka mid yahay shirkiga yarka ah. Alraabica annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin, annahu shirkiga yarka ah oo istutuska ah akhwafu maa yukhaafu minhu, waxa looga cabsi badan yahay inuu yahay cala asaalixiina, dadka suusuuban. Shirkiga yarka ah looga cabsi badan yahay. Wuu ku soo gelayaa, dacwaad wadaa, qolaad haysaa, kitaabaad akhrisaa, sheekh caalimaad tahay, mujaahidaad tahay weyn xagga waxaas, meelahaas o dhan shaydaan kaa soo gelaya, meelahaas o dhan shaydaan kaa soo gelaya. Markaasuu fasahaadinaya camalkaadii, wuxuu fasahaadinayaa maaragtay inaad cibaadadaadii, salaadaadii, waxaad dhan fasahaadinaya. Marka qofka suuban waxyaalaha looga baqo istutuska ka mid ah. Alkhaamisa qurbu ljannati wannaar, jannada iyo naartaba inay dhow yihiin ayay tusinaysaa, jannadii naarta inay dhow yihiin, oo qofka gelitaankeedana aad shirki la'aan inaad jannada gelayso, haddaad shirki la timaada naar inaad gelayso. Saadisa, midda lixaad, aljamcu bayna qurbihima fi xadiidin waaxid, kulminta la kulmiyo dhowaanshahooda jannadii naarta ay dhan yihiin, xadiisin waaxid lagu kulmiyey, fii xadiisin waaxid lagu kulmiyey. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Saasaa laisugu keenay, hal xadiisaa laisugu keenay. Asaabica, midda toddobaad, annahu man laqiyahu, ninkii Ilaahay la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, isagoo Ilaahay aan waxba ugu shariig yeelin, dakhala aljanna, jannaduu galaya. Waman laqiyahu, kii la kulma Ilaahay, yushriku bihi shay-an, isagoo wax Ilaahay ugu shariig yeelayo, dakhala annaar, naarta ayuu galayaa. Walow kaana, haba noqdo midkaas, min acbad annaasi, dadka midka ugu cibaado badan, midka ugu cibaado badan, hadda isagoo shirki ku raran laakiin boqolaal salaad tukaday, boqolaal maaragtay sadaqa la baxay, boqolaal sheegay, waxaas o dhan waxba kama jiraan. Leannu shirkiga wuxuu diidaa camalka in laga aqbalo, camalkana lama aqbalayo haddii aad mushrik tahay. Marka shaydaanku midku ku dadaala waa intaa. Athaamina, masalada sideedaad waxa waye almasalatu alcadiima, masalada weyn, su'aalu lkhaliili lahu walibaniihi, weydiinta uu weydiistay khaliilkii Ilaahay Nabi Ibraahim ah iyo carruurtiisa, wiqaayata cibaadati alasnaam, in laga ilaaliyo asnaamta caabudideeda. Ilahay uu ka baryay subxaana wa tacaala inuu Nabi Ibraahim ka ilaaliyo, ilmihiisana ka ilaaliyo. Ataasica, midda sagaalaad, ictibaaruhu bixaali alakhar, ictibaaruhu tixgelintiisa uu tixgelinayo, bixaali alakhari, inta badan xaaladooda, yacni uu tixgelinayo hadalkaas markuu leeyahay, liqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: rabbi inahunna, ilaahow asnaamta, adlalna kathiira min annaas, in badanay lumiyeen oo dadka ka mid ah. Laakiin waxyaala badan oo asnaam ahayn oo ka badan oo dadka lumiyaa jira, laakiin wuxuu fiirinaa haalibka inta badan asnaamta. Alcaashira, mida tobnaad, fiihi tafsiiru laa ilaha ila Allah, tafsiirka laa ilaha ila Allah ayaa ku jiro aan soo marnay, kamaa dakarahu Albukhaari. Alxaadiyata cashar, midda 11aad, Fadiilatu man salima min ashirki, fadliga uu leeyahay qofka ka nabadgala shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo subxana wa tacaala, qofkaas fadliga uu leeyahay ayaan soo qaadanoo soo aragnay baabka, yacni oo ah qofkan Ilaahay u shariig yeelay jannadu gelaya, waxa dembiga waa loo dhaafaya hadduusan shirki ku jirin. Waxaas dhan fadli uu leeyahay. Ilahay subxana wa tacala naga badbaadiyey shirkiga. Allahuma ajcalna min cibaadika almukhlasiin, allahuma ajcalna min cibaadika almukhlasiin, allahuma ajcalna min cibaadika wajirna min annaar ya rab alcaalamiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.